KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalin Isniina, taariikhduna waa 3da bisha Janawari sanadka 2022da. Waa maalinta saddexaad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 362 cisho haddii Allaha awoodda la raalli ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah maanta oo kale sanadkii 2007dii Xuseen Maxamed Caydiid oo waagaas ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen xukuumaddii ku-meelgaarka ahayd ee xilligaas shaqaynaysay ayaa sheegay inay doonayaan in la baabi'iyo xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya oo hal baasaboorna ay yeeshaan labada dal. Maanta oo kale sanadkii 2018kii ra-iisul wasaarihii xilligaasi Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa xilal ka qaaday xubno ka mida golihiisii wasiirada, qaar cusubna magacaabay. Wasiirada maalintaas xilalka laga qaaday iyo kuwa la magacaabay waxaa ka mid ahaa Yuusuf Garaad Cumar, wasiirkii arrimaha dibadda, waxaa lagu bedelay Danjire Axmed Ciise Cawad oo ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Maraykanka. Cabdi Faarax Juxa, wasiirka arrimaha gudaha, waxaa lagu bedelay Injineer Cabdi Maxamed Sabriye. Khadra Axmed Ducaale, wasiiradda ganacsiga, waxaa lagu bedelay Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo horey u ahaa wasiirka warfaafinta. Maanta oo kale sanadkii 2019kii golaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa sheegay inay joojiyeen wada shaqayntii ula lahaa golaha kale ee shacabka baarlamaanka. Maanta oo kale sanadkii 1833dii Ingiriiska ayaa qabsaday jasiiradaha Falklands la yidhaahdo, waxa uuna ka qabsaday dowladda Argentiin. Lahaanshaha jasiiradahan ilaa hadda labada dowladood way isku haystaan. Maanta oo kale sanadkii 1916kii dowladdii xilligaas ee Jabaan ayaa maraakiib dagaal u dirtay gacanbiyoodka Suweys ee Masar ku yaala. Maanta oo kale sanadkii 1920kii Maraykanka ayaa dhammaan ciidamadiisa kala baxay dalka Faransiiska oo ay kula dagaalameen kuwii Jarmalka intii uu socday dagaalkii koowaad ee adduunka. Maanta oo kale sanadkii 1925tii Benito Mussolini ayaa sheegay inuu awood ku qabsaday talada dalka Talyaaniga. Ugu dambeyna dhegaystayaal, maanta oo kale 1961dii Maraykanka ayaa xiriirka u jaray dowladda Kuuba.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.